Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya jamhadda SSC oo gacanta ku dhigtay hub dowladda Jabuuti ay siisay Somaliland, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada caawa ka socda guud ahaan gobolka Sool iyo sidoo kale ciidanka cusub ee soo gaaray aagaase. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjebintii ugu weyneed ayuu kala kulmay siyaasiyiinta beeshiisa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada labada gole. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sababta loo hakiyey howlgalkii dagaal ee ka socday aagga gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud oo markaan qarka u saaran in uu fashilmo. Maxay tahay sababta xildhibaanadaasi ay dhabarka toogashada ugu sameeyeen Xasan Sheekh Maxamuud? Kenya waxay kusoo biirtay howlgalka ka socda magaalada Laascanood iyadoo maalgelinaysa Muuse Biixi. Wafdiga ka socda xukuumadda Nairobi ee ka degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Go-aankii kasoo baxay xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland oo xaalada Laascanood kaga sii daray xildhibaanada loogu hanjabay in la ugaarsanayo, islamarkaana ka tirsan beesha Dhulbahante oo qaarkood goor hore ay bilaabeen sida ay kaga bixi lahaayeen magaalada Hargeysa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena qeybo kamid a, daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee, share garee page-ka, la wadaag saaxiibada. Ana ku bilowna. Jamhadda SSC ee dhulka Khaatumo ayaa ku dhawaaqday in ay la wareegtay qaar ka mida gaadiidka dagaalka ee ciidanka dowladda Jabuuti, islamarkaana loogu deeqay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, kadib dagaal ka dhacay saldhig military oo ay lahaayeen ciidanka Somaliland, islamarkaana lagu magacaabo Dayrmadoobe. Ayay gacanta ku dhigeen gaari ay ku rakiban yihiin gantaalada ridada gaaban, islamarkaana loogu talagalay in lagu burburiyo taangiyada iyo sidoo kale agabka kale ee difaaca. Waxaana gaadiidkan ugu deeqday xukuumadda Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu hogaaminayo. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha jamhadda SSC, waxa ay howlgalkaasi ku qabsadeen ugu yaraan laba gaari oo nooca dagaalka, islamarkaana ah gawaarida daboolan ee qafilan, islamarkaana ay leedahay xukuumadda Jabuuti. Sidoo kale waxaa la aqoonsaday qaar ka mida gantaalada culus ee lagu garaacayo magaalada Laascaanood, islamarkaana la ogaaday in qeybo kamida laga keenay dhulka Taiwan, islamarkaana ay ugu deeqday xukuumaddaasi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaana la aaminsan yahay in hubkan siyaabo kala duwan uu kusoo galay Somaliland, islamarkaana ugu dambeyntii uu usoo gudbay deegaanada SSC ee xilligan xiisadu ay ka jirto. Garaadada iyo odayaasha dhaqanka ayaa durbaba waxay yeesheen kulan, waxayna soo saareen warmurtiyeed ku socda guud ahaan bulshada, iyadoo la wadaagay saraakiisha ciidanka hogaaminaya iyo sidoo kale golaha ay ku mideysan yihiin intaba in la laba jibaaro qorshaha ay ku difaacayaan magaaladaasi. Sidoo kalena waxay ku gacan sayreen dalabaad kaga yimid dalalka dariska la-ah sida Etoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo ku wargeliyey in la joojiyo xabadda lana aqbalo wadahadalada socda. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in xubno ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobey ay xiriir la sameeyeen daqwada dhaqanka, balse ay ku wargeliyeen in ay u baahan yihiin in ciidanka Somaliland laga saaro guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin aaga gobolada SSC. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay soo bandhigayaan cadeymaha dhabta ee ku aadan in dowladda Jabuuti ay qeyb ka tahay dagaalkan, islamarkaana ay ku biirtay goor hore. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u muuqda inuu jilba xiray guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadii mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay kulamadii labada dhinac ay lahaayeen ay ahaayeen kuwo undoodu ay ahayd mid ka imaaneysay dhinaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo warkiisa oo idil ku dhameeyey dhaliilo uu kasoo bilaabay xaalka Laascaanood xilligiisii, dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ilaa xilligii uu hogaaminayey Madaxweyne Farmaajo, iyo sida dowladda dhexe mar walba ay goboladaasi isha ugu haysay, isagoo ku eedeeyey dowladda federaalka inay ka dambeyso arrimaha dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka. Balse xilligan jabhadda SSC ee xilligan doonaysa inay hirgeliso oo ay mar kale kurtumada u taagto maamulka Khaatumo State ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inay sii wadi doonaan howlgalkooda ilaa ay ciidanka Somaliland ka saarayaan guud ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in dowladda Kenya ay kusoo biirtay dadaalada socda, islamarkaana ay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku taageereyso dhaqdhaqaaqyada uu ka wado deegaanada gobolka Sool Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijiyey in wadahadal uu dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Ciise Keyse iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, kuwaasoo ka wada hadlay qorshaha dheer ee mustaqbalka labada dhinac, iskaashiga dhinaca ammaanka iyo sidoo kale iskaashiga dhinaca diblomaasiyadda, iyadoo lagu soo hadal qaaday kulamadu intii ay socdeen dhaqdhaqaaqyada dowladda federaalka ee aagga gobolka Sool iyo sidoo kale sidii loo heli lahaa Somaliland oo mida islamarkaana ka baxda marxaladda xilligan ay ku jirto. Dowladda Kenya mas-uuliyiinteeda ayaa la xaqiijiyey inay u ballan qaadeen dhinaca Somaliland in ay xoojinayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin, iyadoo weliba laga duulayo marxaladaha kala gedisan ee xilligan ka jira deegaanka. Waxay si toosa u abaartay, sida xogta aanu ku helayno, dowladda Kenya qorshaha dheer ee gobolka Sool iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda guud ahaan SSC, iyadoo ballan qaaday inay gacan ka geysanayso sidii Somaliland ay guud ahaan dhulkaasi usii maamuli lahayd islamarkaana gacanta ugu hayn lahayd, iyadoo laga fogaanayo in ay kala jabaan bulshada deegaan ahaan iyo sidoo kale siyaasad ahaanba ku midooda Somaliland ee wada dhisatay. Si walbaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in diblomaasiyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay booqasho ku tageen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, iyagoo gacan ka geysanaya taageerada Somaliland ay u baahan tahay ee ku aadan sidii ay dib ugu soo celin lahayd gacanteeda deegaanada SSC ee xilligan u muuqda in dagaallo ay kasii qarxayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta xilligan ku haybta ah ayaa waxa ay wajahayaan culays dheeri ah, iyagoo u muuqda in xildhibaano badan oo ka tirsan labada gole ay dhabarjebintii ugu xooganayd ay ku bilaabeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in uu hakad galay howlgalkii militari ee ka socday deegaanada gobolka Galgaduud iyo sidoo kale aagga gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii inta badan xildhibaanadii hogaaminayay howlgalkaasi ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, iyagoo qaarkood xilligan hogaanka u haya mucaaradada dhabta ah ee lagu dhabarjebinayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Xildhibaanada ku haybta Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana xilligan kasoo horjeestay siyaasadiisa iyo qaabka uu dowladnimada Soomaaliya u hogaaminayo waxaa ka mid ah Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Xaadoole iyo sidoo kale xildhibaano kale oo Xusul uu ka mid yahay, kuwaasoo kasoo jeeda gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug, oo la xaqiijiyey in qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto ay si weyn kaga soo horjeesteen Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta ugu muhiimsan ee ay kasoo horjeesteen ayaa ah sida uu u maareynayo siyaasadda arrimaha dibadda, sida uu maareynayo howlgalka militari ee ka socda dalka, iyo sidoo kale qaabka uu wajahayo taageerada ay u baahan yihiin dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyadoo la xaqiijiyey in meelaha qaarkood laga dhigay howlgalkan mashruuc dhaqaale lagu raadinayo oo kaliya, islamarkaana aan si toosa taageerada ay u baahan yihiin aan loo gaarsiinin ciidamada ammaanka Soomaaliya ee ku jira halganka adag ee ay doonayaan inay ammaanka dalka ay gacanta ku wada qabtaan oo ay ka saaraan meesha cid walba oo kasoo horjeeda deganaanshaha iyo dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxay magaalada Muqdisho ka wadaan kulamo ballaaran, iyadoo la xaqiijiyey in sidoo kale ay jiraan xildhibaano kale oo horey ugu sugnaa caasimadda, kuwaasoo kasoo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay noqonaysaa in ay ra-iisul wasaaraha ku carabaaba'aan islamarkaana ay meesha ka saaraan, maadaama aynan lahayn awood sharci oo ay xilka kaga xayuubiyaan madaxweynaha, maadaama aynan jirin hal la geeyo ama meel qabanaysa eedeymaha loo soo jeediyo madaxweynaha, ha ahaadeen kuwo dastuurka iyo sidoo kale sharcigaba loo maray ama ha ahaadeen kuwo un layska samaystay oo siyaasadeed. Maadaama aynan jirin maxkamadii dastuuriga ahayd ee dalka, ayay ku qasban yihiin inay ra-iisul wasaaraha ay cadaadis saaraan ama ay meesha ka saaraan si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu quus qaato, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan. Dhinaca kalena, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan iyaguna cadaadis weyn ku haya xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi iyo sidoo kale xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo ku tilmaamay in uu ku guuldaraystay isku haynta dowlad goboleedyada, dowladda federaalka, iyo sidoo kale in uu ku guuldaraystay in dowladiisu ay wax ka qabato dhibaatooyinka ka jira deegaanada waqooyi ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sida xildhibaanada qaarkood ay hadalkooda u dhigeen, waxay ka walwal qabaan xaaladda dalku uu ku sugan yahay iyo halka uu wadada uu cagta saaray.
Iyagoo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqdo mid siyaasad ahaan u gacan galay oo maxbuus u noqday madaxweynaha dalka Jabuuti, kaasoo u muuqda inuu maskaxiyan iyo siyaasad ahaanba uu ka awood batay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale xildhibaanada dhaliilaya waxa ay sheegeen in madaxweynuhu uu ku fashilmay in uu badbaadiyo dadka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyo sidoo kale in uunan haba yaraatee wax gurmada oo deg deg ah uunan u fidinin marka laga reebo baaq afka ah iyo in xukuumaddu ay in waxyar un dhaqaajisay. Waxay arrintani kusoo aadeysaa xilli ay sii adkaanayaan xaaladaha ka jira deegaanada gobolada dhexe ee Soomaaliya oo howlgalkii dagaal uu hakad galay, abaabul xoogan Al-Shabaab ay ka wado meelo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud si ay dib ugu qabsato magaalooyinkii dhowaan laga saaray. Waxaana la aaminsan yahay in siyaasad ahaan loo curyaamiyey howlgalkaasi. Marka laga reebo Galmudugna, dhaqdhaqaaqyadii xoreynta ayaa hakad galay, walow Jubbaland ay wax yar un ka socdaan oo deegaanada aagga Cabdilla Biroole iyo sidoo kale Janaac Cabdalla ay maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka jireen. Guud ahaan daawadeyntaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusub tahay ama ay kusoo gaaraan muuqaaladeena, follow garee oo share garee, la wadaag saaxiibada muuqaalkan, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb. Waana ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.